Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha Sooja, Maxamed Cabdi Jaamac, oo aanu kala hadalnay. Bal hadda waxaad iiga warantaa kaalinta ay saxaafaddu maanta ka qaadan karto ka hortagga cudurkan dilaaga ah ee dunida soo gaadhay, sida uu madaxweynuhuna uu sheegay in maanta lagu tilmaamay saxaafaddu inay tahay cidda qura ee fariimo ku aadan si dalkeena Ilaahay mahadii muu soo gelin, laakiinse sidii looga hortegi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, sida aad sheegtay, runtii saxaafaddu waa mararka ay doorka ugu muhiimsan ka qaadato xaaladaha la soo kulmo dunida ama dalalka ay runtii saxafiyiintaasi joogaan. Maalmahanba waxaa socday runtii ololaha iyo wacyigelinta la xidhiidha xanuunkan dunida imika saameeyey, kaasoo runtii halis badan nafo badan geliyey. Hase yeeshee Ilaahay mahadii Somaliland ilaa hadda laguma hayo hal qof oo xanuunkaasi asiibay. Taas Ilaahay fadligii weeye. Hase yeeshee waxaa la gudboon dadweynaha reer Somaliland, maadaama runtii duruufahan uu xanuunkaasi keensaday runtii la waajahayo, in talooyinka xukuumaddu, gaar ahaan guddidii madaxweynuhu u magacaabay iyo wasaaradda caafimaadka ama bahda caafimaadka, hadday noqoto kuwa madaxa bannaan iyo hadday noqoto kuwa dowladda u shaqeeya, runtii la dabaqo oo runtii lagu dhaqmo. Inagu dad islaamaynu nahay, Ilaahayna hore ayuu inoogu waajibiyey in aynu ka shaqayno caafimaadka nafaheenna. Inagoo taa ka duulayna, marka waa in qof walbaaba runtii tallaabooyinka caalamiga ah ee runtii xanuunka lagula tacaalayo, oo ah runtii nadaafadii kow in la sameeyo, oo mas'uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda runtii arrimaha caafimaadka kor u qaadidooda u xil saaran dowladaha hoose ka mid yihiin, runtii in aad loo dhiirigeliyo. Sidoo kalena caafimaadka ama nadaafadda shakhsi kasta runtii ama qoys kasta runtii in iyada lafteedana aad loogu waajaho, oo runtii la sameeyo faramaydhkii, suuliyii, sidoo kale meelaha lasugu imanaya runtii duruufaha aan dadka runtii meelo kala duwan ka yimid ay isugu imanayaan runtii iyada lafteedana la yareeyo. Marka ka saxaafad ahaan runtii fariimo ayaanu gudbinay, fariimahaasaan ugu talagalay runtii inaanu ku xoojino oonu kaalinteeda kaga qaadan runtii sidii bulshada reer Somaliland caafimaad qabkooga runtii ay uga shaqeyn lahayd, walow aanaan aanay haynin runtii aanay oo ahayd in lagu talagalo saxafiyiin aqoon dheeraada u leh arrimaha caafimaadka.
Waa hagaag Maxamuud, waxa weeyaan mar hadday maanta timaado arrintu, waxa weeyaan dhammaanteen waxaynu nahay wada wacyigeliye ayaynu nahay dhammaanteen saxaafadda marka la eego. Waxaanaynu nahay maanta qalabka warbaahinta ee ugu qiimaha badan leh, waana kuwa qura ee lagula dagaalami karo. Marka maadaama aad guddoomiyihii adigu saxafiyiintii Somalilandna aad tahay, kaalintee ayaad ka qaadan karaa sidii bal barnaamijyadii siyaasadda ahaa iyo wixii kale tiyoo la wado hal message mar walba ay soo dayn lahaayeen arrimahaasi ku dhacda, maxaad talooyin lahayd ka dhiibi lahayd?
Wallahi horta waxaanu ku dadaalay oo bilowgiiba aanu culayska saarnay si saxafiyiinta laftooda oo ah runtii dee dadka u nugul runtii dhibaatooyinka, runtii in iyaga laftooda bal horta maadaama ay meel walba galaan, maadaama ay cid walba la kulmaan, bal horta si iyaga laftooda u taxadiri lahaayeen goobaha ay ku shaqeeyaan laftooda saxafiyiintu, sidii ay u noqon lahaayeen kuwa nadaafadooda runtii la teeyey, maadaama duruufo fara badan aan ognahay inay xarumaha warbaahinta laftooda ka jiraan, iyagana sidii culayska loo saari lahaa baanu ku wacyigelinay. Iminkana aanu ku wacyigelin leenahay horta suxufigu ha noqdo mar walba ka bad qaba runtii caafimaad darrada, si uu bulshada ugu gudbiya markaa runtii fariin iyana caafimaad qabta. Markaa runtii dunida oo dhan maanta saxaafaddu waxa ay u heelantahay ama u taagan tahay runtii sidii ay bulshada dalalka ay ku nool yihiin u siin lahaayeen fariimo. Fariimahaasina runtii waad arkay hay'adaha warbaahintu way gudbiyaan, wariyaashuna runtii in badan bay wareystaan dad aqoon dheeraada u leh arrimaha caafimaadka oo xataa ah runtii dad madaxa bannaan runtii oo odhan karna maanta dadkii ehelka u ahaa xanuunadan jira runtii ayay wareysteen, kuwaas runtii fariimo aad u Muhiima oo walaacii iyo walbahaarkii dadka marka hore ka haystay runtii arrintaasi runtii ka saaray, maadaamay xoogaal u yihiin, maadaama runtii aqoon dheeraadana u leeyihiin. Waxaanu qabnaa fariimahaasi ay gudbinaya inay sii wadaan, inay laba jibaaraan. Waxaana runtii ka codsan lahayn inay hay'adaha ku shaqada arrimaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka runtii iyo guddida loo xil saaray runtii inay bulshada inay si qoto dheer runtii inay xoogaal ugu noqdaan dhibaatooyinka caafimaad darre ee ka iman karaya goobaha qaarkood runtii intii imika ay bixiyeen mooyaane inta kalena runtii in tallaabada.
Hagaag, Maxamuud, waxaa jirta matalan saxafiyiinta qaar iyagoo aan waxba dhimaynin mararka qaarkood innaka waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa iyo dhakhaatiirteenna waaweyne sida Gaboos oo kale iyo doctoorkii kale dhammaantood kaalin weyn bay ka qaateen, laakiin fariimaha aan sax ahayn ee matalan waxyaabaha khuraafaadka oo kale kaasoo kale maxaad oran lahayd?
Wallahi waa uga dignay SOLJA ahaan. Maalintii u horeysayba waxaanu bixinay xog ku saabsan sidii looga fogaan lahaa arrimahaasi oo aanay warbaahinta ama wariyaashu aanay u gudbiyeen fariimo qaldan, maadaama oo loo baahan yahay aqoonta wariyaasha runtii in la dhiso. Urur ahaana waa ku dadaalaa sidii aanu fiilalka ama eryooyinka gaarka runtii aanu ugu tababar lahayn saxafiyiinta, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii. Marka runtii SOLJA ahaan fariintaasi waa u gudbinay saxafiyiinta. Ilaa haddana ma jiro saxafi ama hay'ad warbaahineed runtii oo fariin qaldan bulshada gaadhsay, waana waxyaabaha lama jeerta saxaafadda Somaliland marka arrimaha qaranka noqoto runtii inay culayska saaraan sidii ay ugu daba taagnaan lahaayeen baahiyaha dadka iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen dareenka bulshada ay u adeegaan.
Hagaag, Maxamuud, haddaynu intaa dhinac iska dhigno, tababaro badan baa wadateen, dhinaca sharciga waa samayseen, ilaalinta waxyaaba badan, laakiin waxyaabaha had iyo jeer ugu badan waa health educationka, oo in matalan saxafiyiin badan la baro bal sidii fariimahaasoo kale u gudbin lahaayeen. Markaa mustaqbalka xanuunkan waa laga bixi doonaa insha Allahu, ina kale inagu dhici maayo. Marka ma ku tala jirtaan bal saxafiyiintii inaa qaybaha aad sheegtay takhasusaadkii mustaqbalka loo sameeyo?
Runtii ururka SOLJA hore uu sameeyey 90 saxafi baanu runtii ku tababarnay mashruucii SDF ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland, oo aanu ku tababarnay macdanta sidai ay uga warrami lahayn ama aqoon ugu leeyan lahaayeen, caafimaadka oo kale, beeraha oo kale. Maanta xilli roobaad baynu ku jirnaa, runtii waxaa loo baahan yahay bulshada in lagu wacyigeliyo beeraha, maadaama xanuunkan coronavirus dunidii maanta kala xidhay. Baahida ugu badan runtii bulshadeena in lagu wacyigeliyo ay u baahan tahay waxaa ka mid a maanta roobka iyo raxmaadka Ilaahay inoo shuba, runtii in bulshadeena ay saxafiyiintu ku dhiirigeliyaan sidii beeraha ay u soo saaran lahaayeen oo dalag iyo runtii kayd ummaddani ay u dhigan lahayd, maadaamaad og tahay runtii in haddii ay kusii jirno xaaladan dad wax soo saar badan lama nihin in ay nolosheena saameynayso. Ood arkaysa sidii cuntada maalmihii u horreysay loo boobayey, sidii dawooyinkii iyo waxyaabaha dee lagula tacaalay xanuunada si dee looga gaashaaman lahaa loo urursanayey. Marka waa ku dadaalay, hase yeeshee waxa u baahannahay oo runtii dowladda ugu baaqayna runtii in la xoojiyo in saxafiyiinta iyo cid kasta oo maanta dalkana qorshe cad loo sameeyo oo aanay maalinta dhibaata dhacdo un loo yeedhan dadka ama aan la odhan un dee dhibaatadaa hore ugama inaan taxadirin ama waxba ugama inaan samaysane. Qorshe cad oo qorshaha qaranka ah runtii in aanu noqon wax iska yaala ee runtii la fuliyo oo dadkan loo sameeyo barnaamijyo runtii lagaga gaashaamo karo mustaqbalka 50-ka sano, 100-ka sano ee soo socda. Taasaynu runtii kaga bixi karnaa in mar kasta inagu dhacdo un qayla dhaantu aynu yaacyaacno, markaa guddiye la sameeyo oo markaa la idhahdo fariimahan hala sameeyo, fariimahan hala sameeyo, iyadoo wax hore inooga yaalaan.
Hagaag, Maxamuud, xilli roobaad baynu joognaa. Markaa ka fariintaadu ka guddoomiye ahaan, bal maxaad usoo jeelay dadweynuhu siday xilligan had iyo jeer roobabku da'aan sidii nadaafadeena kor loogu qaadi lahaa, biyaa la yskaga ilaalin lahaa, tiyo dhinaca kalena aynu kala dagaalamayno insha Allahu tacaala inaanu waddankeena soo gelin?
Wallaahi waa muhiim xilli roobaadkan runtii. Horta raxmadda Ilaahay aad baynu ugu mahadnaqaynaa, baahi weyn baynu u qabnay, waqti kulul bay ahayd. Hase yeeshee waxaa ku soo hagaagay xilli roobaadkan iyadoo xanuunkan caafimaad darrada ku imanaya runtii dee adduunyada oo dhamme ay ka qaylayso. Marka in la laabalaabo, maadaama oo marka horeba waqti roobaadka aynu nahay dad u nugul oo nadaafad darradoodu aad u hooseyso oo qashinka aad arkayso guryaha u yaalo, wadooyinkeena inuu yaalo, runtii waa tii marka horeba aan ka hadlayn lahaa dowladaha hoose. Runtii waxa weeyaan xukuumaddu in ay ku amarto ama dowladaha hoose mas'uuliyaddooda maadaamay tahay runtii inay fuliyaan sidii nadaafadan bulshada ay uga shaqayn lahayn. Waan arkayay.
Waayo ka shakhsi ahaan maxaad u odhan lahayd? Ka shakhsi ahaan markaynu eegno, waayo reerihii wuxuu ka soo bilaabmayaa shakhsi, in caafimaadkii in la ilaaliyo, reerku biyihii.
Laba arrimoodba runtii waan ku talin lahaa qof waloo muwaadinima runtii in uu nadaafadda, maadaama diinta islaamkuna Waajibisa runtii uu dhinaciisa qabto oo uu xashiishka gurigiisa yaaliyo ka naftiisaba runtii uu wax ka qabto. Sidoo kale meheradaha ganacsiga maanta iyo guryaha laftooda maanta qashin fara badan baa magaaladeeni aafeeye runtii, in iyaguna ay qashinkaasi iska guraan. Mar saddexaadka waxaan ku talin lahaa runtii in dowladdu ay tallaabo ka qaado cid kasta oo runtii qashin iyo nadaafad darro ka shaqaynaysa, iyada lafteeduna runtii mas'uuliyaddeeda weeyaane. Sidii shalay aan arkayay maayar ku-xigeenka oo roobkii dhex qaadayo oo runtii xaafadaasi meelo badan oo biyihii xidhan shalayba cagacagafya gelinayo, ciidamada booliiskuna runtii ay la shaqaynayeen, in la wada shaqeeyo, gamcaha la isqabsado oo nadaafaddu maanta maadaama caafimaad darro nolosha isugu soo rurto, adduunyadiiba caafimaad darrada ka qaynayso, in nadaafaddu waa.
Ugu dambayn, si saxafiyiinta maxaa odanayd qudhooda?
Saxafiyiinta laftooda runtii waa inay dadaal fara badan muujiyaan, saan horeba ugu soo jeedin, iminkana aan u soo jeedinayno, waa inay dadka wacyigeliyaan, waa inay waraystaan oo barnaamijya ka sameeyaan runtii waxyaabaha nadaafad darradu xanuunkan maaha xanuunada kale ay keenaan runtii.
Maxamuud, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa marka message la dirayo dhinaca caafimaadka waa lagu celceliyaa. Marka in matalan saxufiyiintu ay ku celceliyaan oo dadweynihii ay dhacsiiyaan oo mar maaha oo laba maaha sac, waxaa la yidhahaa ku celcelintu had iyo jeer waxay qofka waxay wax badan ayay u sheegtay.
Runtii si la iskula jaan qaado, mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa looga baahanya runtii, maadaama iyagoo aqoon dheeraad u leeyihiin, in ay fariimihii soo develop gareeyaan ama soo sameeyaan, hay'adaha warbaahinta u gudbeen. Hay'adaha warbaahinta waxaanu runtii faraynaa ama aanu kula talinaa runtii inay bulshada maadaama u adeegaan maanta ay culayska saaraan caafimaadkooda, sidii ay runtii ugu wacyigelin lahaayeen, wakhti dheeraada u siin lahaayeen oo wakhtiyadii hore ay siin jireen wakhti ka wanaagsan runtii siiyaan, barnaamijyo intii hore ka badana runtii inay u sameeyaan, si caafimaadka bulshada ay u adeegaan runtii uu u noqdo mid runtii la damaanad qaaday ama runtii meel wanaagsan la gaarsiiyey oo nolosha dadku runtii maadaama kow ka tahay caafimaadka runtii in caafimaadka runtii culayska la saaro iyo baahiyaadka kale ee jiraba.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Sooja, waa Maxamuud Cabdi Jaamac, oo isagu kaalin weyn ka qaatay sidii loogu wacyigelin lahaa, isla markaana kula dardaaraya saxufiyiinta iyo cid kasta oo ay khusaysaba sidii nadaafadda kor loogu qaadi lahaa, iyagoo saxafiyiintuna dhinaciisa guddoomiyii siduu sheegay ballan qaaday, kana qayb qaatay, horena uga qayb qaatay baaqyadii madaxweynuhu soo diray iyo kuwii kale ayagu u direen bala ka jiba keenaya inay kaalin weyn una diyaara had iyo jeer ka muwaadin ahaan mar kastoo ay wax dhacaan inay kaalinta weyn ay ka qaataan. Aad iyo aad ayuu mahadsanyay guddoomiyaha oo aan ku qabanay xilli aanu soo diyaar garoobin. Aad iyo aad.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.